Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 58aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1188. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu fadli asalaati fii masjidi Makata waalmadiina. Hada maxaluhu. Kitaabu fadli salaati, salaada fadligeedii buu u kitaab yahay, fii masjidi Makata, masaajidka Maka lagu tukado, iyo walmadiinati, magaalada Madiina, salaada masjidka Madiine, masjidu Nabowiga lagu tukado. Baabu fadli salaati, salaadii fadligeedii buu baabu yahay, fii masjidi Maka, Maka masjidkeeda lagu tukado, iyo walmadiinati, Madiina lagu tukado. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar ibn Alxaras ibni Sakhbara Alxawdi Albasri qaala xadasanaa Shucbatu, wahuwa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki, akhbaranii Cabdulmalik ibnu Cumayrin can Qazaca, Qazaca ibnu Yaxya, wayuqaalu ibnu Alaswad Albasri, qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Saciidin radia allaahu canhu, Abaa Saciid Alkhudri baan ka maqlay xaggiisa, Ilaahay ka raalli noqdee, arbacan, afar shay baan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu Abuu Saciid uu yidhi, min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay. Wa kaana Abuu Saciid wuxuu ahaa qasaa mid duulay, jihaadkii iyo duulaankii la galay, maca nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, asagoo nebiga la socda wuxuu duulaan la galay 12 qaswa, 12 duulaan buu nebiga la galay sala allahu caleyh wasalam. Khasawaadka nebigu waxay ahaayeen 27 duulaan, 12 ka miduu marka goobjoog u ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliyun, wahuwa Caliyu bnu Almadini, Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini, qaala xadasanaa Sufyaanu, wahuwa bni Cuyeyna, can Isuhriyi Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri, can Saciidin can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Saciid yani waa kuma Saciidkani? Ya Saciid bn Abi Caruuba maaha, halkaa ma dhaco. Saciida Abu Hureyre daba taagan haddaad aragto waa Saciid ibnu Lmusayib. Qaacidadaa qabso, mar dambe ay kugu soo noqon. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa tushaddu arixaalu, rarkii lama adkeeyo, gaadiidkii rarka lama saaro, lama adkeeyo, ilaa ilaa salaasati masaajidin, saddex masjid xaggooda in loo safrayo mooyaane. Waxaa loo jeedaa safar oo dhan lama diidano, oo safar cilmi uu ku baranayo, ku raadinayo, iyo mid adduunye uu ku raadsanayo wuu samayn karaa ruuxu, laakiin waxaa loo jeedaa waa safar cibaado loo qasdayo. Laa tushaddu arixaalu, rarkii iyo lama adkeeyo gaadiidkii, ilaa ilaa salaasati masaajidin, saddex masaajid xaggooda mooyaane. Almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh ee beytka iyo Kacbada oo ku taalo, iyo wa masjidi Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, iyo masjidka nebiga, waa masjidka Nabowiga Madiina, iyo wa Masjid Alaqsaa, Masjid Alaqsa oo Beyt Almaqdis ku yaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas ibnu Caamir Alasbixi, can Sayd bni Rabaxin wa Cubaydillaahi bni Abi Cabdillaahi Alaqar, can Abi Cabdillaahi Alaqar waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hureyre wuxuu ka wariyey, Ilaahay ka raalli noqday, ana nebiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: salaatun, salaadoo fii masjidi haada, masjidkaygan lagu tukado, ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay ah. Masjidu Nabowigu wuxuu dheeryahay salaadaha masaajidada kale lagu tukado, yacnii 1000 yacni ajar buu dheeryahay.
Ila almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh mooyaane. Masaajidka xurmada leh salaada lagu tukado, Kacbada lagu tukado, masjid yani xaramka lagu tukadana, salaadaha kale iyaduna waxay dheer tahay 100,000 bay dheer tahay. Baabu masjidi Qubaa'in, Quba masjidkeeda salaadii lagu tukanayay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi Alharawi. Waa Yacquub ibnu Ibraahim, yani markaa ibnu Bishir Alharawi Addawraqi. Qaala xadasanaa ibnu Culaya, wahuwa Ismaaciil ibnu Culaya. Qaala akhbaranaa Ayuubu, wahuwa Ayuub ibnu Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin mowla bni Cumar ana bna Cumara radia allaahu canhuma kaana, ibnu Cumar wuxuu ahaa, laa yusallii midkaan tukan min adduxaa, salaada barqadii la tukanayo, ilaa fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda mooyaane. Yowma yaqdamu bimakata, maalinka Maka uu soo galo, fa innahu kaana wuxuu ahaa yaqdamuhaa mid soo gala duxan, barqo ayuu soo gelayay. Fayaduufu wuxuu dawaafayey bilbeyti, beytka iyo Kacbaduu dawaafayey. Suma yusallii wuu tukanayay ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayey. Khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahiim gadaashiisana wuu ku tukanayey labadii ragcadood ee laysfaray, watakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Wa yowma ya'tii, maalinka uu yimaadana wuu tukanayay masjida Qubaa'in, masjidka Quba uu yimaado. Fa innahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yaatiihi mid yimaada masjidka Quba kulla sabtin, sabti kasta wuu imanayey. Fa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galo, kariha wuxuu necbaysanaya an yakhruja minhu, masjidkii inuu ka soo baxo, xataa yusalliya fiihi, ilaa uu ku tukado masjidka dhexdiisa. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu aha yuxadisu mid warramoo sheega anna rasuula Allaahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yasuuruhu mid booqdoo soo siyaarta masjidulqubaa, raakiban isagoo gaadiid fuushan iyo wamaashiyan isagoo soconayaba, labadaba mid soo siyaartuu ah. Saddex jeer oo kaleu soo celin doonaa. 1193 wuu ku soo celin doonaa, waa ka inoogu dhow. 94na wuu ku soo celin doonaa. 7326na wuu ku soo celin doonaa. Mar walba uu soo celiyana macno iyo Fiqi gooniya ayuu ka deliishanayaa Bukhaari. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, yacni Naafic baa wuxuu odhanaya, wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: innamaa in kale meehe asnacu waxaan samaynayaa kamaa ra'aytu sidaan arkay asxaabii, asxaabtayda aan ku arkay, yasnacuuna iyagoo samaynaya. Walaa amnacu u diidi maayo axadan ruuxna u diidi maayo an yusalliya inuu tukado fii ayi saacatin saacaddii ka ah oo shaa'a uu doono oo min leylin habeen ah aw nahaarin ama maalin ah. Anigu duxada yacnii wixii aan arkay uun baan ku dhaqmayaa, laakiin uma diidayo wuu laa walaa amnacu u diidi maayo axadan ruux an yusalliya inuu tukado fii ayi saacatin saacaddii shaa'a uu doono oo min leylin habeen ah aw nahaarin ama maalin ah. Khayra an laa tataxaraw, laakiin ha kula dadaalinoo ha ku beegina duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, iyo walaa quruubaha, dhicitaankeeda toonna ha ku beegina. Maxay tahay sababtu? Labada nahyi baa ku soo arooray. Wixii aan labada ahayn salaaddu waa mutlaqo, waa iska furanta. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahdaa. Baabu man ataa ruuxii yimi buu baabu yahay masjida Qubaa'in, masjidka Quba, kulla sabtin, sabti kasta ruuxii yimi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Muslim, yani Alqasmali Albasri, can Cubaydillaahi, can Cabdillaahi bni Diinaarin, Cabdullaahi bni Diinaar Alcadawi Alkuufi mowla bni Cumar, can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey isagii aabbihiiba Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ya'tii mid yimaada masjida Qubaa'in, masjidka Qubuu iman jiray, kulla sabtin, sabti kasta wuu iman jiray, maashiyan isagoo soconaya oo lugihiisa ku soconaya, iyo waraakiban isagoo gaadiid saaranba waa imanayay.
Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma yafcaluhu mid sameeyuu ahaa isaguna isagoo nebiga ku dayanaya. Cabdullahi bni Cumarna waxaa lagu yaqaanay ta'asiga iyo iqtidaaga kudayashada nebiga lagu dayanayo aad buu ugu dadaali jiray, xataa haddii la yidhaahdo maalin buu halkaa nebigu yani ku xaajo gutay, baa ku xaajo gudanaya. Baabu ityaani masjidi Qubaa, masjidka Quba imaanshihiisii buu baabu yahay. Maashiyan waa xadiiska hadde, maashiyan isagoo soconaya iyo waraakiban isagoo gaadiid saaran intaba uu imaanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadadu, Musadadun kasmihi, Musadad ibnu Musarhad, waa nin la toosiyo qiimo badan. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, dabaqadaa labaad hadduu dhaco, can Cubaydillaahi Alcumari qaala wuxuu yidhi: xadasanii Naaficun can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ya'tii mid yimaada masjida Qubaa'in buu imaanayey, raakiban xaala kownihi raakiban isagoo gaadiid saaran iyo wamaashiyan isagoo soconayaba wuu imaanayey. Saada bnu Numayrin, Cabdilaahi bnu Numayr wuxuu siyaadiyey, waa tacliiqi bimaa wasalahu Muslimun wa Abu Yacla, xadiis ay xidhiidhiyeen Muslim iyo Abu Yacla. Xadasanaa Cubaydullah can Naaficin, wuxuu ahaa marka nebigu fa yusallii fiihi wuu ku tukanayay ragcatayni, laba ragcadood buu masjidu Qubaa uu ku tukanayay. Baabu fadli maa bayna alqabri waalmimbari, wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay maa bayna alqabri waalmimbar, qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo mimbarkiisa inta u dhaxaysa. Waa meesha rawdada loo yaqaano, hadda maba heli kartide, yani jaanisba kama heli kartide, rag baa dadkii ka sabriyey meeshaas. Markaa rawdada qofkii jaanis u hela marka fadliga ay leedahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibnu Anas ibnu Caamir ibnu Anas Alasbuxi, can Cabdillaahi bni Abi Bakr Almusani can Cabaadi bni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zayd Almaasini radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqda saxaabigaasi, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: maa beyna beytii, gurigayga inta u dhaxaysa, iyo wa mimbarii, mimbarkayga, rawdatun beer weeye, min riyaadi aljannati, beeraha jannada ka mida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadadu, wa huwa Musadad ibnu Musarhad, can Yaxya bnu Saciid Alqadaan, can Cubaydillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: xadasanii Xabiib bnu Cabdiraxmaan can Xafsin bni Caasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaal, nebiga wuxuu ka wariyey inuu yidhi: maa beyna beytii, gurigayga inta u dhaxaysa, iyo wa mimbarii, mimbarkayga iyo gurigayga inta u dhaxaysa waa rawdatun beer weeyo, min riyaadi aljanna, beeraha jannada ka mida. Wa mimbarii, mimbarkayguna, calaa xawdii, xawdkayga dushiisa ayuu ahaaday. 188 buu ku keenay, 6588, sidoo kale 7335na wuu ku keeni doona. Baabu masjidi Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis yacnii masjidka ku yaalla ayuu baabu yahay, fadliga iyo ajarka uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixih: xadasanaa Abulwaliid Hishaam bni Cabdilmalik Addayaalasi qaala xadasanaa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam can Cabdilmalik bni Cumayr: samictu Qazacata, Qazaca ayaan maqlay buu yidhi, mowla Siyaadin, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Saciidin Alkhudri ayaan maqlay radia allaahu canhu yuxadisu isagoo ka sheegaya oo ka tebinaya biarbacin, afar isagoo ka sheegaya, can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga xaggiisa. Fa acjabanii, afartii shay uu sheegayay baa fa acjabanii, i cajab geliyey, wa anaqnanii, yacni wuu i farax geliyey. Qaala wuxuu yidhi: laa tusaafir ilmar'atu, haweenaydu yaanay safrin, yowmeyni, laba maalmood yaanay safrin, ilaa macahaa, la jirkeeda waa inuu yahay sawjuha, ninkeedu waa inuu la socdo hadday safrayso, aw duu maxramin, ama xaramnimo midu saaxiib ah oo maxramkeedii ah waa inuu la socdo, walaalkeed, Adeerkeed, abtigeed, qof iyada ka xaaraanoo aan geyin. Walaa sawma, soonna ma jiro, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda la soomo. In la soomaa waa xaaraan oo ma bannaana. Alfidri, ciid alfidrigii, iyo waladxaa, ciid aladxihi. Walaa salaata, salaadii ma jirto, bacda salaatayni, laba salaadood ka gadaal salaad sunno oo la tukanayaa ma jirto. Bacda subxi, salaada subax ka gadaal, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Wa bacda alcasri, casarka ka gadaal, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Walaa tushaddu arixaalu, rarkii lama adkeeyo iyo gaadiidkii, ilaa ilaa salaasati masaajid, ilaa saddex masjid xaggooda mooyaane. Masjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, yacni iyo wa Masjid Alaqsa, maxalushaahidku waa kan, iyo Masjid Alaqsa iyo wa masjidii, masjidkayga, ayuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiisku wuu inoo soo hormaro, 586 buu inoogu soo hormaray. Kitaabu alcamali fi salaati wuxuu u kitaab yahay camalkii iyo shaqadii la qabanayay salaada dhexdeeda. Baabu isticaanati, kaalmaysigii la kaalmaysanayay, isticaanati lyaddi, gacanta kaalmaysigeedii, fi salaati, salaada dhexdeeda gacantii la kaalmaysanayuu baabu yahay. Idaa kaana, hadduu yahay, waxa uu u kaalmaysanayaa min amri salaati, salaada amarkeeda wax ka mida. Yani waa xoqanayaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, marada ayuu xidhanayaa, waa wuxuun salaada markaa kaalmo ah. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, wuxuu yihi: yastaciinu rajulu, ninku wuxuu kaalmaysanayaa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda wuxuu kaalmaysanayaa, min jasadihi, jidhkiisa xaaluu ka mid yahay, bimaa shaaa, wuxuu doono, xubnaha jidhkiisa wuxuu doonuu kaalmaysanaya. Wadaca, wuu dejiyey Abuu Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdilaahi Alhamadani. Abuu Isxaaq Asabiici wuu dejiyey. Muxuu dejiyey? Qalansuwatahu, koofiyadiisa ayuu dejiyey oo iska saaray, fii salaati, salaada dhexdeedii. Wa rafacahaa, wuuna kor yeelo, kor buu u qaaday. Macnaha intuu gashaday, intuu iska bixiyey, madaxiisa ka saaray buu haddana ku celiyey. Wa wadaca Caliyun, Cali wuxuu dejiyey, kafahu, baabacadiisa, calaa rusqihi alaysar, kala goyskiisa gacanta bidix dusheeda ayuu saaray. Rusqiga halkaasaa la yidhaahdaa, meesha gacantu ay iska goyso ayaa rusqi la. Marka halkaasuu dul saaray. Waa ilaa an yaxuka, inuu xoqanayo mooyaane, jildan, jidh inuu xoqayo, yani haraggiisa iyo maqaarkiisa inuu xoqayo, aw yuslixa sawban, ama maro uu hagaajisanayo mooyaane. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku can Makhrama ibni Sulaymaan can Kuraybin mowla bni Cabaasin annahu akhbarahu, wuxuu uga warramay, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma annahu baata, wuu baryey, cinda Maymuunata, Maymuune agteeduu ku baryey. Annahu baata, wuu baryey, cinda Maymuunata, Maymuune agteeduu ku baryey, radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqdee. Wa hiya Maymuunana khaalatuhu, habaryartiis weeye. Xadiiskan in badan baynu soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: fadajactu, waan jiifsaday buu yidhi, calaa cardi alwisaadati, barkinta ballarhkeedii dhinaceedii ballaadhnaa baan ku jiifsaday. Wadajaca rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuu jiifsaday, iyo wa ahlu, ehelkiisiina, fii duulihaa, barkinta dherarkeedii bay ku jiifsadeen dhinacii dheeraa. Fa naama, wuu seexday, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, xataa intasafa alleylu, ilaa habeenkii uu bartamiyo, habeenka bartankiisii la gaadhay, ow qablahu, ay qabla alintisaafi, habeenka barhkiisa ka hor, biqaliilin, wax yar, ow bacdahu, ama gadaashiisa, biqaliilin, wax yar. Suma istayqada, wuu soo toosay oo wuu soo baraarugay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo toosoo soo baraarugay. Fa jalasa, wuu fadhiistay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa masaxa annowma, hurdadii buu ka masaxay, can wejhihi, wejigiisuu ka masaxay, biyadihi, gacantiisuu kaga masaxay.
Suma qara'a, wuxuu akhriyay alcashra aayaati, alcashra aayaat, 10-ka aayadood ee khawaatiima suurati Aali Cimraan, Aali Cimraan 10-ka aayadood ee ugu dambeeya ayuu akhriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Weliba samadana wuu fiiriyey sidaynu riwaayaadka hore ku soo marray. Suma qaama, waa istaagay, ilaa shanin, sibraar xaggii buu isu taagay. Shaniga waataynu nidhi waa sibraarka ama qarbadka duugga ah ayaa la yidhaahda. Shanigaasoo mucallaqatin, mid lasoo laadlaadiyey ah. Fatawada'a, wuu weyse qaatay nebigu, minhaa, salliga xaggii, sibraarka xaggiisuu ka weyse qaatay. Fa axsana wuduu'ahu, weyseqaadkiisii buu hagaajiyo, si fiican buu u weysaystay. Suma qaama, waa istaagay, yusallii, xaaluu tukanayo. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yihi radia allaahu canhuma: faqumtu, waan istaagay aniguna, fa sanactu, waxaan sameeyey, misla maa sanaca, wixii uu sameeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax la midaan sameeyey. Suma dahabtu, waan tegey, faqumtu, waxaan istaagay buu yidhi, ilaa janbihi, nebiga dhinaciisaan istaagay. Fawadaca rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhigay, yaddahu, gacantiisa, alyumna, midig, calaa ra'sii, madaxayga dushiisuu saaray. Wa akhada, wuxuu qabtay, biudni, dhegtayda, dhegtii alyumna midigaysay ee dhanka midig ku taallay, yaftiluhaa, xaaluu jejebinayo, biyadihi, gacantiisa uu ku jejebinayo. Markuu lulooday buu dhegta saa u qabanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, suma ragcatayni, suma ragcatayni, suma ragcatayni, suma ragcatayni, suma awtara, kadibna wuu witriyey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Suma dajaca, wuu jiifsaday, xataa jaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkii ilaa uu u yimi. Faqaama, waa istaagay nebigu, fasallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo khafiifuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suma kharaja, waa baxay, fasalla subxa, subxii buu tukaday. Baabu maa yunhaa canha, waxaa la reebay buu baabu yahay xaggiisa oo min alkalaami, hadalkii ah, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Numayr, waa Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Qaswaan, qaala xadasanaa Alacmash, wa huwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Ibraahim, wahuwa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, can Calqama, wahuwa Calqama ibnu Qays, can Cabdilaahi radia allahu canhu, Cabdilaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu hay, nusallima, kuwa salaama, cala nabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga dushiisaanu salaami jirnay markii hore, walxaal huwa nebiguna fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku jiro. Dayib, kadibna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh liyarudda calaynaa, si uu yani markaa salaanta nooga radiyo. Muxuu idiin qoray meeshaas? Fayaruddu waa sax. Fayaruddu calaynaa, salaantaa wuu naga radinayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabannay, min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisa markaan ka soo laabnay hijradii u horreysay, sallamnaa calayhi, nebiga waanu salaamnay dushiisa. Falam yarudda calaynaa, salaantii nagama radin. Wa qaala, wuxuu yidhi: inna fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday, shuqlan, yacnii shay lagu mashquulo ayaa ahaaday oo iyadaa shuqul ku filan. Dee markii hore salaadda iyadoo lagu jiro assalaamu calaykum wacalaykum assalaam baa cod iyo sawd marka lagu oranaya. Waa la nasakhay marka xukunkaas marka ay soo degtay Ilaahay subxaana wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin, ay saakitiin. Wuxuu soo celin doonaa 1216 haddii Ilaahay kuu rumiy. Wuxuu kaloo ku soo celin doonaa 3875. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Numayr, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Numayr, qaala xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur Assaluuli, qaala xadasanaa Huraym ibnu Sufyaan, yani Aljamali Alkuufi, can Ilacmash, can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Calqama, can Cabdillaahi radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey naxwahu, xadiiskii hore mid la mida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa, Ibraahim ibnu Muusa ibnu Yasiid ibni Saadaan Altamiimi Alfaraa, qaala akhbaranaa Ciisa, huwa bnu Yunas. Cidda odhanaysa Ibraahim ibnu Muusa maahe, waa shiikha Bukhaari baa sii tafsiirinaya Ciise. Huwa bnu Yuunus, Ciise bnu Yuunus bn Abi Isxaaq Asabiici, can Ismaaciil, wa huwa Ismaaciil ibnu Khaalid ibni Sacd Alaxmusi, can Alxaaris bni Shubaylin, can Abi Camr Ashaybaani, Abu Camr Ashaybaani, Sacd ibnu Iyaas Abu Camr Ashaybaani. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii Sayd ibnu Arqam baa wuxuu igu yidhi: in kunnaa waxaanu ahayn lanatakalamu kuwa hadla ayaanu ahayn fii salaatii, salaadda dhexdeedaanu ku hadli jirnay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed. Yukallimu axadunaa, midkayo wuxuu la hadlayay, saaxiibahu, saaxiibkii, bixaajatihi, dantiisuu kala hadlayay, suuqii iyo axwaashii iyo xaaladiha la yska waraysan jiray markii hore. Xataa nasalat, ilaa ay soo degtay: xaafiduu cala asalawaati, salaadihii dushooda ilaaliya, wa salaati alwustaa, salaaddii dhexdhexaadka ahaydna ilaaliya, waa salaaddii casare, wa quumuu lilaahi, alle isu taaga, qaanitiina, idinkoo adeecsan. Al aaya. Fa umirnaa, waxaana la faray, bisukuuti, aamus baana la faray. 4534 buu mar labaad fiqi kale ka deliishan doonaa, ku soo celin doona. Baabu maa yajuusu, waxa bannaan buu baabu yahay, min atasbiixi, tasbiixdii salaadda dhexdeeda subxaana Allah in lagu yidhaahdo, iyo walxamdi, Ilaahay in la mahadiyo subxaanahu wa tacaala, fi salaati, salaadda dhexdeeda, oo lirijaali raggii, tasbiixdaasoo lirijaali raggii u sugnaatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Abi Xaasim, can abiihi Abu Xaasim Salamata ibnu Diinaar, can Sahl ibni Sacdin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa soo baxay, yuslixu, isagoo hagaajinaya oo heshiisiinaya, beyna Bani Camar ibni Cawf ibni Alxaaris, reer Bani Camar ibni Cawf ibni Alxaaris, nimanka ansaarta ka mid ahaa ee Qubaya meelaha degi jiray dhexdooda isagoo heshiisiinaya. Waxaanat isalaatu, salaaddii baa soo gashay. Fa jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimi oo wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin radia allaahu canhu, Abaabakarow. Fa jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimi, Abaa Bakrin radia allaahu canhu wuu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: xubisa nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebiga waa la xabisay oo waa la daahiyey. Fata'umu nnaasa, afata'umu nnaasa, dadka ma tujinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, in shi'tum, haddaad doontaan. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal baa aqiimay, asalaata, salaaddii buu aqiimay. Fataqadama Abuu Bakrin, Abuubakar baa hormaray radia allaahu canhu, fa sallaa, waa tukaday oo dadkiibuu tujiyey. Fa jaa'a anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiguna waa yimi, yamshi, isagoo soconaya, fii sufuufi, sufuufta dhexdoodii buu soo jiiday, yashuquhaa, xaal uu soo jiidayo, yacni markaa uu soo dilaacinayo, shaqan, jeexid uu soo jeexayo, xataa qaama, ilaa uu istaagay nebigu, fii safi alawali, safkii hore ilaa uu istaagay. Fa akhada annaasu, dadkii waxay gudagaleen, bitasfiixi, sacaba isku garaac. Atasfiix iyo atasfiiq waa isku mid. Qaala Sahal baa wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, ma tasfiixu, tasfiixu wuxuu yahay? Huwa tasfiiqu, sacaba isku garaac waaye. Wa kaana Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar wuxuu ahaa, laa yaltafitu, midkaan daymoon aan milicsanee waxba fiirfiirin buu ahaa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa. Falamaa agsaruu, markay badiyeen sacaba isku garaacii, markay badiyeen buu iltafata, uu daymood oo uu fiiriyey. Fa ida anabiyu sala allahu aleyh wasalam, waaba iyadoo nebigu fii safi, safka dhexdiisa uu ku sugan yahay. Fa ashaara ilayhi, wuxuu u ishaaray nebigu, an makaanaka, ay ilsi makaanaka, booskaaga laasi, meeshaada joog. Fa rafaca Abuu Bakrin, Abuubakar baa kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, fa xamid Allaaha, markaasuu Ilaahay ku mahadiyey. Waana meeshuu ku leeyahay walxamd. Uma rajaca, wuu laabtay, alqahqara, gadaal gadaal buu u laabtay, waraa'ahu, nebiga gadaashiisa. Wa taqadama anabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiguna waa hormaray oo fa sallaa, markaasuu tukadoo dadkii tuji. Waatuu canaantee yidhi: maxaa idinku wacan? Waa inoo iman doonaa. Baabu man sama, ruuxii magacaabay buu baab yahay, qowman qoom, ow sallama, ama salaamay, fi salaati, salaadda dhexdeeda ku salaamay, Calaa kayrihi kayrkii dushiisa ku salaamay, muwaajahatan si toosa isagoo u wajahaya, walxaal huwa isaguna laa yaclamu aanu ogeyn. Assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa hebel, si toosa ayuu salaantii ugu wajahay. Baabu man ruux buu baabu yahay samaa qowman qoom magacaabay oo amase sallama salaamay fi salaati salaada dhexdeeda calaa kayrihi kayrkii dushii salaamay muwaajahatan si toosa, walxaal huwa isaguna laa yaclamu aanu ogeyn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camar ibnu Ciisa, Camar ibnu Ciisa, yani haddii Ilaahay ku roya Addubaci ayaa la yidhaahdaa, Albasri, Abu Cusmaan baa kunyadiisa la yidhahda. Qaala xadasanaa Abu Cabdisamad Cabdulcasiis bni Cabdisamad qaala xadasanaa Xuseyn bni Cabdiraxmaan can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey annahu qaala, Cabdilaahi bni Mascuud inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay naquulu kuwa yidhaahda attaxiyatu salaantii baanu salaamaynay fi salaati salaadda dhexdeeda. Waataynu aynu soo marnay dee riwaayadan ka sariixsano ay lahaayeen assalaamu cala Allaahi, nabadgelyo korkiisa, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa fulaan, yacni taasoo xagga addoomihiisa ka timi. Wanusamii waanu magacaabaynay buu yidhi, wayusallimu wuu salaamayey bacdunaa barhkayo calaa bacdin barhka kaluu salaamayey. Fa samicahu waxaa maqlay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam ayaa maqlay. Faqaala wuxuu yihi: quuluu waxaad tidhaahdaan attaxiyaatu salaamyaalo lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen, waasalawaatu naxariisyaal iyo wadayibaatu wanaagyaalo ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka nabadgelya dushaada ha ahaato ayuha nebiyu nebiganow, iyo waraxmatullaahi naxariista ilaahay iyo wabarakaatuhu barakaadkiisu. Assalaamu calaynaa nabadgelya dusheenna ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi addoommada ilaahay dushooda alsaalixiina ee wan wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu alle mooye subxaana wa tacaala. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nebi Muxamedna cabduhu addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Fa innakum idinku idaa qultum daalika arrinkaa haddaad tidhaahdaan faqad sallamtum waad salaamteen calaa kulli cabdin addoon kastoo lilaahi ilaahay u sugnaaday, addoonkoo saalixin mid wanaagsana oo fi samaa'i samada dhexdeeda ku sugan iyo walardi dhulka dhexdeesa ku sugan. Baabu tasfiiqi sacaba isku garaaci buu baabu yahay linnisaa'i dumarkiibuu u sugnaaday. Ayagu inay saan yidhaahdaan markay salaadda imaamkoodii u sahwiyo ayaa loo baahan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaah qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna qaala xadasanaa Suhriyu can Abi Salama can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: altasbiixu tasbiixdii subxaana allah in la yidhaahdo imaamkii markuu salaaddii u waxqaldo lilrijaali raggii bay u sugnaatay, watasfiiqu sacaba isku garaaciina wuxuu u sugnaaday linnisaa'i dumarkiibuu u sugnaaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Jacfar ibnu Acyan yacni Albalkhi akhbaranaa Wakiicun can Sufyaan, idinkaan idiin deynayaa Sufyaankan, can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allaahu canhu annahu qaala. Sufyaankan waa kee? Waa Sawri weeye, Wakiic baa daba taagan. Qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: altasbiixu sacba isku garaac, altasbiixu subxaanalaysigii lilrijaali ragguu u sugnaaday, watasfiixu sacabada in laysku garaacana linnisaa'i dumarkiibuu u sugnaaday. Baabu man ruux buu baabu yahay rajaca laabtay alqahqara gadaal gadaal u laabtay fii salaatihi salaadiisa dhexdiisa, ow taqadama ama hormaray oo tallaabo hor u qaaday biamrin arrin dartii tallaabo u qaaday arrinkoo yansilu bihi isaga ku degay. Arrin uu la kulmay buu ama hore tallaabo ugu qaaday ama gadaal ugu baxa. Rawaahu waxaa wariyey warkaas inuu gadaal gadaal u baxay waxaa wariyey Sahl ibnu Sacd Asaacidi can inabiyi sala allah aleyh wasalam ayuu ka wariyey. Xadiiskan muxuu ku saabsanaa? Baritaankii salaada. Waa xadiiskii mimbarka ku saabsanaa ee marba uu koray margaada warajaca alqahqara.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Bishr bnu Muxamed alraasi qaala akhbaranaa Cabdullah, wahuwa Cabdullaahi bn Mubaarak, qaala Yunusu, Yunus ibnu Yasiid Alayli, qaala Suhriyu, Maxamed ibnu Shihaab Asuhri, akhbaranii Anas bnu Malikin, Anas ibnu Maalik baa wuxuu ii warramay, ana almuslimiina, muslimiintu, baynamaa gooroo hum iyagu fi lfajri, salaaddii subax dhexdeeda ay ku sugan yihiin, yowma alisnayni, maalin isniina dhexdeeda, wa Abuubakrin radia allaahu canhu, Abuubakarna Ilaahay ha ka raali noqdee, yusallii bihim, dadka uu tujinayo, fafaja'ahum, waxaa ku soo kediyey annabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigaa ku soo kediyey, qad kashafa, xaaluu yahay mid fayday, sitra xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda daaheedii xaaluu fayday, iyadoo salaaddii Abubakar uu tujinayo, nebiguna uu jiran yahay, ayuu qolkii Caaisha intuu daahii fayday buu soo qooraansaday. Maalin isniina waa maalinta uu dhiman doono nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qad kashafa, wuxuu fayday, sitra xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii daaheedii ayuu fayday, radia allaahu canha. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilayhim, xaggooduu fiiriyey saxaabadii tukanayay, walxaal hum iyaguna sufuufun, kuwo safan ay yihiin. Fatabasama, wuu muusooday oo wuu dhoolla caddeeyey nebigu, yadxaku, xaaluu qoslayo. Fa nakasa Abuubakrin, Abuubakar baa gadaal gadaalu laabtay, radia allaahu canhu, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood dushooda ayuu u laabtay. Wadanna, wuxuu maleeyey, anna rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, yuriidu, inuu doonayo, an yakhruja, inuu soo baxo, ila salaati, salaadda xaggeeda u soo baxo. Wahama almuslimuuna, muslimiintiina waxay hamiyeen farxad daraaddeed, an yaftatinuu, inay fitnoobaan, fii salaatihim, salaadooda dhexdooda inay yani fitnoobaan bay ka baqeen waay macnaha. Faraxan, ay min ajli faraxan, farax darteed, binabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ay ku farxayaan, xiina ra'owhu, markay nebiga arkeen. Fa ashaara biyadihi, gacantiisu u ishaaray nebigu, markaasuu wuxuu yidhi: an atimuu, dhammaystirta salaadiinna. Suma dakhala, wuxuu galay nebigu, alxujrata, xujradii qolkiibuu galay. Wa arkha sitra, daahiina wuu sii daayey. Wa tuwafiya, waa la oofsaday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, daalika alyowma, maalinkaa isagaabaa la oofsaday nebiga. Idaa dacat ilummu, hooyadu hadday u wacdo, u yeedho, waladaha, ilmaheeda, fi salaati, salaada dhexdeeda ay ugu yeedho, hee, famaa xukmuhaa, xukunkeedu muxuu yahay? Jawaabtu waa xadfanta. Bukhaari ma waa baababka aanu jasmin. Wa qaala Leysu, waa mucallaq. Leys wuxuu yidhi: xadasanii Jacfar ibnu Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hurmus, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, maanta magaciisii buu idin keenay, marna naanaystiisu inta badan sheega. Qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: naadat imraatun, haweeney baa dhawaaqday, ibnahaa, wiilkeedii bay u dhawaaqday, walxaal huwa isaguna fii sawmacatin, yacnii meel buul ah oo kaniisad meel uu ku tukanaya. Sawmacadu waa meelihii ahlu kitaabku ay kaniisad ahaan u dhisan jireenoo bool iyo tiindho iyo cariish iyo waxyaaba ka dhisan waay. Qaalad waxay tidhi, waa ninka aynu soo marnay xadiiskiisa, yaa Jurayju, Jurayjow. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma ummii wa salaatii, ilaahu hooyada iyo salaadayda midkee baan doortaa? Marka faqiih maanu ahayn, muxuu ahaa? Caabid. Walidaalika nebigu markuu muqaaraneeyey, dukira cinda nabiyi sal allah aleh wasalam bayna alcaalimi waalcaabid, caalim iyo caabid markii la faaleeyey, wuxuu yidhi yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Marka nin iska cibaadaysto oo buu ahaa, laakiin Fiqi diineed aan garanayn. Walidaalika in badanoo qur-aanka xambaarsan oo xufaad ah ayaa laga yaabaa yacni masale fiqiga inaanay hadday ku timaaddo aanu garanayn baa laga yaabaa. Marka way kala duwan tahay qofku inuu fanni ku fiican yahay iyo inuu cibaadada ku fiican yahay iyo inuu cilmiga ku fiican yahay. Qaalad waxay tidhi: yaa Jurayju. Nin baa jiri jiray masaajidka sigiska ka addimi jiray mudhaa 20 sano.
20 sano, 10 sano wax ku dhow buu ka addimi jiray. Macnaha caawiyu u ahaa wadaadka hadda ka addimaa waa isaga 30 sanuu joogaa. Marka hal eray baa laaxinkiisii laga sixi kari waaye, laaxin buu ku aadaamaya, waa laga sixi kari waaye meesha, ilaa waagii dambe laga cayriyeyba meesha. Ninkaa meeqa kitaab baa dushiisa ku dhammaanaysa, meeqa darsi baa dushiisa lagu akhrinaya, hal eray oo laaxinana waa laga sixi kari waaye, ilaa markii dambe masaajidkii laga eriyey. Dayib, iska saas. Marka xaramkaba kuwaa u sii socdo, marka la yidhahdo xaggee xaramkii ku yaalla, xaggaasaa loo sii socday bay ku oranayaan, xaggaasaa loo sii socday, weligood aan ka faa'iidaysanayn. Mid oo tagsi igu soo qaaday baa waxaan ku yidhi meeqa ayaad meeshan aad tagsila ka ahayd? Markaasuu yidhi 10 sano iyo in ka badan. Markaasaan ku yidhi meeqa ma xajiday? Markaasuu ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ciilkii iga qabtay waxaan is ma habaartaa ma tiraha. Xaramkii buu dul joogaa. Marka wuxuu ku leeyahay sheekh alhidaaya min allah, ilaahay baan ka rajaynaya. War miyaadan ogeyn baan ku yidhi dadkaasi waxaasoo lacaga iyo qaaradaha adduunka ka yimi inay u soo bixinayaan meesha aad joogtay adiga ilaahay yani kugu irsaaqay, inay dadku lacag u soo bixinayaan oo xaramka ay gudanayaan. Alhidaaya min allah buy, alhidaaya min allah. Oo dee hidaayadii haddaad dooni weyda yaa samaday kaaga soo dhacaysa. Qaala wuxuu yidhi allaahuma ummii wa salaatii, ilaahu hooyada iyo salaadayda midkee baan doortaa? Kee la doorana? Waxaa loo kala qaadayaa sunno iyo waajib. Hadday sunno tahay waalidka in la adeeco waa maxay? Waajib. Waajib iyo sunnana kee la hormarinaya? Waajibka. Hadday farad tahayna yaa ahey. Qaalad waxay tidhi yaa Jurayju, Jurayjo. Qaala wuxuu yidhi allaahuma ummii wa salaatii. Qaalad waxay tidhi allaahuma allahayow laa yamuutu Jurayjun, Jurayj yaanu dhimanin, xataa yandura ilaa uu fiiriyo fii wujuuhi mayaamiis, dumarka sharmuutooyinka ah ee xunxun ilaa wejigooda uu fiiriyo oo aad ku fitnayso, ilaahu you dhimanin. Wa kaanad waxay ahayd ta'wii mid u soo dheelmatay ilaa sawmacatihi buulkiisa agtiisa raaciyatun, yacnii mid xoola raaca oo tarcaa raacaysa alghanama adhi. Marka riwaayadan waa iska duuduub, waa riwaaya bilmacnaaya. Ee qofka u soo dheelmanayay wuxuu ahaa nin raaciya. Ninka raacigaa bay haweenaydu isu dhiibtay ee iyadoo adhi raaco maanay ahayn. Fa waladat way dhashay. Faqiila laha waxaa loo yidhi iyadii miman haada alwaladu, ilmahani xaggee buu kaaga sugnaaday? Nin laguguma ogeynayaa ilmaha kaa dhalay. Qaalad waxay tidhi min Jurayj, ninkan buulka ku jiray caabidka iska dhigayeele inuu ilaahay ku xidhan yahay baa iga dhalay bay tii. Nasala wuu soo degay min sawmacatihi, buulkiisii cariishkiisii buu ka soo degay. Qaala Jurayjun wuxuu yidhi ayna haadihi alatii aaway midii tascumu sheegaysay anna waladahaa liya, weladkeeda iyo ilmaheedu inuu aniga ii sugnaado. Weliba wuu soo weysaystay. Qaala wuxuu idhi yaa baabuusu. Baabuus waa luqadii marka ilmaha yaree sabiga iyagoo ay ku odhan jireen. Ilmihi yaraab intuu calooshaa uga gujiyey oo far ku muday wuxuu yidhi yaa baabuusu man abuuka, war wiilyahow aabbahaa waa kuma? Qaala wuxuu yidhi raaci alghanam, waa midka adhiga raacaya, adhi raacaabaa aabbe iya. Ilaahay baa marka beri yeelay ilmaha yar baa laga hadalsiiyey, waa kuwii yaryaraayee yaraanta ku hadlay buu ka mid ahaa. Nooc imtixaanana habaarka waalidku ilmaha inuu ku dhacayo iyo ducada sida ducaduba ay ugu dhacayso habaarkuna ugu dhacayo ayaa marka xadiiska ku cad. Fadal. Baabu masxi alxasaa fi salaati. Wuxuu baabu yahay masxi alxasaa quruurixii in la masaxo fi salaati salaada dhexdeeda inaan la ogolaynoo nahyi uu ku soo arooray, hadday lagama maarmaan noqotona hal mar in la masaxo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Shaybaan wa huwa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan annaxwi can Yaxya ibni Abi Kasiir. Halkaasuu dhacaa Yaxya ibn Abi Kasiir. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan buu daba taagaya. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi xadasanii waxaa ii warramay Mucayqiibu Saxaabiga Mucayqiib la yidhaahdo, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu qaala inuu yidhi fi rajuli, fii sha'ni rajuli, ninkii xaalkiisa wuxuu ka yidhi, yusawi turaaba, carrada simayey, xaysu meeshii yasjudu uu ku sujuudayey. Qaala wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay faacilan mid samaynaya, fawaaxidatan, hal mar samee, ayuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Baabu basti thawbi, maradii in la fidiyuu baabu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, lisujuudi, sujuudda darteedna loo fidiyo. Caradii baa ku kululaatay ama meeshuu ku tukanayay shamiitadii baa kulul, maradii marka dusha u saarnayd ee uu huwanaa ama cimaamadii dusha u saarnayd inuu wejiga uu dhigto, yani inay bannaan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad, wahuwa Musadad ibnu Musarhad, qaala xadasanaa Bishr, wahuwa Bishr ibnu Mufadal, xadasanaa Gaalibun Alqadaan can Bakr bni Cabdillaahi Almusani can Anas bni Malik radia allahu canhu annahu qaala, Anas wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan tukanaynay, fii shiddati alxari, kulaylka daran baanu tukanaynay. Fa idaa lam yastadic, haddaanu awoodin, axadunaa midkayo, an yumakina wajhahu, wejigiisa inuu makaniyo dhigo, min alardi, arlada, basada wuxuu fidinayay sawbahu, maradiisa, fasajada calayhi, wuu ku dul sujuudayey. Baabu maa yajuusu, waxa bannaan buu baabu yahay oo min alcamali, camala, fi salaati, salaada dhexdeeda wixii camale la samayn karo. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Maliku can Abi Nadar Saalim ibni Abi Umaya can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa amuddu, yacni mid taagto oo fidisaan ahaa, rijlaya, labadayda lugood, fii qiblati nabiyi sala alla alay wasalam, nebiga qibladiisaan ku fidinayay, walxaal huwa isaguna yusallii uu tukanayo. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, qamasanii, wuu i qandhuufanayey, fa rafactuhaa, markaasaan kor u qaadayay labadii lugood. Fa idaa qaama, markuu istaagana, madadtuhaa, waan fidinayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamuud ibni Khaylaan. Xaggee baa yani maxalushaahidku uu yahay? Waa camalka shaqada la qabanayo, lugta la fidinayo. Xadasanaa Shabaabata, Shabaaba ibnu Sayaar, xadasanaa Shucba can Moxamed ibni Siyaad Aljumaxi Almadani can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam annahu nebigu sallaa salaatan, salaad buu tukaday. Qaala wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaan ayaa carada liya, ii soo banbaxay, fashadda calaya, yacni weerar buu dushayda ku soo qaaday, liyaqdaca asalaata, salaaddii inuu gooyo darteed, calaya, dushayda uu iga gooyo. Waataynu soo marnay ina cifriitan min aljinni, mid madax adagoo cifriidoo jinka ka mid a. Fa amkanani allaahu, ilaahay baa ii makaniyo ii gacangeliyey, minhu, xaggiisa. Fadacadtuhu, waan ceejiyey. Fadacadtuhu yani marka la shido waxaa weeye fadacadtuhu, waan ceejiyey. Fadacadtuhu haddii la yidhaahdo aan daal la akhriyan, daal la akhriyana, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa weeyo, yudfacuuna waxaa weeye waa la riixayaa. Fadafactuhu, waan riixay weeye, markaana waan riixo, waan turunturay. Riwaayadan marka waa fadacadtuhu, yani waan ceejiyey. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey, an uusiqahu, inaan xidho, ilaa saariyatin, tiir xaggii aan ku xidho, xataa tusbixuu, ilaa aad ka waaberisataan oo fatanduruu, aad fiirisaan, ilayhi, xaggiisa aad fiirisaan. Fadakartu, waxaan xusuustay buu yidhi, qowla Sulaymaan calayhi salaam, walaalkay Sulaymaan, Nebi Sulaymaan qowlkiisii uu yidhi: rabbi hablii, Rabbiyow waxaad ii hibaysaa, mulkan, boqortooyo ii hibee, laa yenbaqii, aanu habboonayn, liaxadin, ruuxoo, min bacdi, aniga iga dambeeya. Faraddahu allaahu, ilaahay wuu celiyey, khaasi'an, mid dulloobay xaaluu yahay, makrigiisii iyo sharkiisii baa ilaahay ku celiyey. Marka Nebi Suleymaan dee isagaa ku shaqaysan jiray shayaadiinta. Marka ilaahay wuxuu ka baryay: rabbi hablii mulkan laa yenbaqii liaxadin min bacdi. Uma qaala wuxuu yidhi Annadar ibnu Shumayl Alluqawi, wuxuu yidhi: fadactuhu bidaali in la akhriyo, ay khanaqtuhu, waan ceejiyey weeye.
Wafadactuhu haddii deel la akhriyana waa min qowli illaahi jala wacalaa, hadalka ilaahi uu yidhi: yowma maalin weeye, wadkur xus yowma maalinka yudacuuna la tuquntuqaynayo ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda loo tuquntuqaynaya gaaladii dacan tuquntuqayn ee yudfacuuna waa la riixayaa. Wasawaabu waxaa weeye fadactuhu, yacni waan tuquntuqeeyey, ilaa annahu kada qaala, sidaasuu yihi bitashdiidi alcayni, caynka yani oo la shiday iyo wataa'i ta'dii, fadactuhu fadacadtuhu, yani waan ceejiyey bay markaa noqonaysa. Baabun ida nfalatat idaabatu, daabadii iyo gaadiidkii hadday fakato ayuu baabu yahay fi salaati, salaada dhexdeeda ruuxii hadduu ka fakado muxuu samaynaya? Wa qaala Qataada wuxuu yidhi: in ukhida haddii la qaato ruuxii salaada tukanaya sawbuhu maradiisii baa la qaatay, yatabicu wuxuu raacayaa asaariqa, tuuggii buu raacayaa, wayadacu salaata, salaadiina waa ka tegaya. Adoo tukanayaa mid ku gaado moobeelkiibuu isla dhigay, maxaad samaynaya? Waa ka soo dhacsanaysa, waxaagaad ka soo dhacsanaysa. Waa tan hadda Qataada uu sheegayo kale. Xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba qaala xadasana Alasraq ibnu Qays qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn bilahwaasi, meesha Ahwaas la yidhaaho, nuqaatilu alxaruuriyata, khawaarijta ayaanu la dagaalamaynay. Fa baynaa goor ana anigu calaa jurufi nahrin, webi dhinacii dushiisa aan ku suganahay, webi qarkii, idaa rajulun waaba iyadoo nin yusallii uu tukanayo, wa idaa lijaamu daabatihi, waaba iyadoo daabadiisa hoggaankeediina biyadihi gacantiisa uu ku jiro. Ninku wuu tukanayaa, neefkii hoggaankiisiina isagaa haysta oo iyuu kaa baxsan buu isleeyahy, waa saxaabi. Fa jacalat iddaabatu, daabaddii waxay gudagashay tunaasicuhu, yacnii inay la doodayso, inay marka xadhiggii ay ka jiidanayso. Wa jacala wuxuu gudagalay isaguna yatabicuhaa inuu raacayo. Qaala Shucba wuxuu yidhi: huwa ninkaasi Abubarsata Alaslami, saxaabigii la odhan jiray waay. Fa jacala rajulu ninbaa wuxuu gudagalay oo min alkhawaariji, khawaarijtii ka mida, yaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma afcal, ilaahu ku samee, bi haada shaykhi, odaygan isaga ah, odaygaan inkaari kugu dhacday, salaaduu ku ciyaarayaa, neef buu haystaa, ilaahu sidaa iyo sidaa u samee buu leeyahay. Falama insarafa shaykhu, odaygii markuu salaaddii ka gadoomay buu qaala wuxuu yidhi: innii anigu samictu waan maqlay qowlakum, warkiinna waan maqlay, wa innii aniguna qasawtu waan duulay maca rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa anigoo la socda, sita qasawaatin, lix duulaan, ow sabca qasawaatin, ama toddoba duulaan, wa samaaniya, sideedna waan la duulay. Wa shahidtu waxaan xaadiro goobjoog ahaa taysiirahu, nebiga fudaydintiisii dadka shareecada uu fudaydin jiray. Wa innii aniguna in kuntu waxaan ahaa an uraajica, inaan celceliyo, maca daabatii, daabadayda la jirkeeda inaan laalaabto ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an andacahaa, inaan ka tago, tarjicu xaal ay u laabanayso ilaa ma'lafiha, yacnii makaankeedii meeshii ay u dunmaysay xaal ay u laabanayso, oo fa yashuqu calaya mayaankaasi markaa uu idhibo, fa yashuqu uu dhibo calaya dushayda markaa arrinkaasi uu dhibo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Muqaatil akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak akhbaranaa Yunas, wahuwa Yunas ibnu Yasiid Alayli, can Isuhriyi can Curwata can Caaisha. Curwa wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, waxay tidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay wakhtigii nebiga. Faqaama nebiyu sala allah aleyh wasalam, nebiga ayaa istaagay, faqara'a wuxuu akhriyey suuratan dawiilatan, suurad dheer buu akhriyey. Suma rakaca, wuu rukuucay nebigu, fa adaala, wuu dheereeyey rukuucdii. Suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday. Suma istaftaxa, wuxuu furfurtay bisuuratin ukhraa, suurad kaluu furfurtay. Suma rakaca, wuu rukuucay xataa qadaaha, ilaa salaaddii uu dhammeeyey. Wa sajada, wuu sujuuday. Suma facala daalika, sidaasuu ku sameeyey. Fi haaniyati, ragcaddii labaadna sidaasuu ku sameeyey. Suma qaala, wuxuu nebigu yidhi: innahumaa, labadoodan qoraxda iyo dayaxmadoobaadku, aayataani min aayaati illaah, laba calaamo oo calaamooyinka waaweyn ee Ilaahay lagu dareemi karo awooddiisa weeye. Fa idaa ra'aytum daalika, arrinkaa markaad aragtaan qoraxdii inay madoobaatay, fasalluu, tukada, xataa yafruja, ilaa uu faydmo, Cankum xaggiina madowgii uu ka faydmo. Laqad ra'aytu waxaan arkay buu yidhi fii maqaamii booskayga haadaa oo kan ah kulla shayin shay dhammaantii, shaygaasoo yani wucidtuhu la ii yaboohay, wax kastoo horay la iigu yaboohay maqaamkayga iyo booskaygaa laygu tusay, sawir ahaan iyo muuqaal baa la ii tusay. Xataa laqad ra'aytu ilaa aan arkay buu yidhi, xataa laqad xaqiiqe ra'aytu ilaa aan arkay, uriidu anigoo doonaya an aakhuda inaan qaato qidfan laan iyo rucub oo min aljannati jannada ka mida. Xiina ra'aytumuunii markaad i aragteen, jacaltu inaan gudagalay ataqadamu inaan hor marayo. Markii horuu u dhaqaaqayo wuxuu tiigsaday laan, yacnii laamihii jannada ka mida. Waataynu riwaayadii hore ku soo marnay, haddaad yacni aan gacanta ku dhigi lahaa waad cuni lahaydeen intaad adduunyada ku nooshihiin ayaad cuni lahaydeen. Walaqad ra'aytu waxaan arkay buu nebigu yidhi jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaan arkay, yaxdimu xaaluu cunayo bacduhaa barhkeed bacdan barhka kale xaaluu burburinayo ay isburburinayso. Walaqad ra'aytu jahannama ayaan arkay yaxdimu xaaluu burburinayo bacduhaa barhkeed bacdan barhka kale uu burburinayo. Xiina ra'aytumuunii markaad i aragteen ta'akhartu inaan dib maray markaad i aragteen. Wa ra'aytu fiiha naartaa gudaheeda waxaan ku arkay Camar bni Luxayi, Camar ibni Luxayi ninkii la odhan jiray, asagoo weliba mindhiciradiisa jiidayo, mindhicirkiisa ku wareegaya. Wa huwa aladii kii weeye sayaba sawaa'iba, sawaa'ibta midkii jideeyey weeye, yacnii xaamka iyo saa'ibada iyo qur-aanka Suuratul Ancaam lagu sheegay midkii jideeyey weye. Wa huwa aladii kii weeye sayaba sii daayey asawaa'iba, saa'ibada midkii sii daayey jideeyey, neefka sanamka dartii loo nadrayo ee darka aan laga celinayn, ee xoolaha haddii Ilaahay kuu ronya aan laga celinayn, ee waxba aan lagu falayn, caqiidadaa xun ninkii u jideeyey weeye ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillahi towfiiq.